Marka controlkii aan istaagnay, darawalkii degay wuxuu u tegey askarigii. Askarigii wuxuu bixiyey amar ah leyrka dhex in la shido. Marka anagu magacaabay, wuxuu yidhi: "Injineer, leyrka dhex shid." Leyrka dhexaan shid. Bulshadeen fiirshay, waxaaba aniga gadaalkaiga fadhiya oo kursiga ugu beegan fadhiya taliyihii xisbada Ugunji. Shabaabku markii ay dadka haayaan oo ay dacwo qaadayaan ama ay sakawada ka qaadayaan, wax yar baan ku sameeyeen, waxay fariisiyaan faylal dheer dheer oo carishyo. Marka dhalo weyn oo dee LG oo dee waaweyn oo mitir mitir ah aa u taalla. Waxay ka soo daayaan dacaayaadka oo dowladda ay ku ridinayaan mas-uuliyiinta dowladda, madaxweyneyaasha, siyaasiyiinta, dadka nuxurka u leh, waxyaabahaas ka soo daayaan. Madaxweyne, saddex madaxweyne. Madaxweynaha koowaad oo ay maanta dadka u shidayaan oo radinayaan oo 10-ka magac u baxayaan, murtad, salami, daaqood, gaal, waxaas ay akrinayaan. Madaxweynaha koowaad waa Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha ciidanka ee maanta nool oo ay soo daayaan waxaa kamid a Gacmo Dulle, waxaa kamid a ninka la yidhaha Tuur Yare.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka tixanaha inoo ahaa maalmahan ee ku saabsanaa kiiska Injineer Faarax Cabdinaasir Cabdulle ee ku saabsan hay-adaha garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waana gabagabada qaybtii ugu dambeysay oo qaybtan waxaan su-aal uga weydiinaynaa xogaha uu ka soo baaray iyo sidoo kale nidaamka ay u shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab, maadaama sanad ka badan uu ku noolaa deegaan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, ganacsiga, hanaanka amni ee deegaanka iyo dhan walba oo maamulka deegaanka ah. Haddaba kusoo dhawaada qaybtii ugu dambeysay oo ah qayb saddexaad. Muddadii aada u xirneed Shabaab ee aad ku sugnayd gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan intii tacaamulka aada la sameyneysay kooxda ee xukunkooda uu socday iyo maxkamadeynta, bal ka waran, maxaad ka soo aragtay dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin ee aada u xukun tagtay?
Niyahow, taas haddaan ka warramo, horta Shabaabku si ahaan markii loo fiiriyo waa dad daciifa, laakiin waxay ku shaqaystaan oy ka faa'iidaystaan awoodo shacab oo ilaa shan qaybood ah. Aniga xaqiiqiyan halkii sano iyo labadii biloodan gacantooda ku jiray waxaan noodgareeyey oon arooriyey qaabka dadka la shaqeeya, waxa ay yihiin, bulshada dabaqadaha ay uga jiraan, waxyaabaha ay ka saacidaan Shabaabka, siyaabaha dadka anigoo kale ah oo diidan in la tacaamulaan oo dacwadahooda kasoo horjeedo lidka ku ah siday u qabtaan, meelaha ay marayaan, wadooyinka loo maro. Marka ilaa shan qaybood oo bulshada kamid ah ayaa la shaqeysa nimankaas, una fududeysa wax walbay u baahan inay helaan. Tiim gaadiidley ah oo fududeeya meesha dee qofkii shacabkii waa kan intay joogaan, shabaabkan intay joogaan, dhulaa udhexeeya, dhulkaas waddooyinaa mara. Gaadiidleyda waxay fududeeyaan inay dadka ku qanciyaan inay meesha cadaalad taallo, maxkamad shareecada Islaamka lagu naqaa taallo. Tiimka gaadiidleyda ah shaqada noocaasay qabtaan, adeegyada fududna u qaadaan Shabaabka. Xitaa haddii amiir Shabaab u baahdo inuu magaalada Muqdisho kasoo danaysta, ayaa soo qaada. Marka tiim gaadiidley ah waa la shaqeeyaan. Odayaal laba heerna waa la shaqeeyaan. Odayaasha labada heera heer ayagaa soo magacaaba. Qabiil walba ee Soomaaliyeed oday usoo magacaabaan maafiya ah. Odagaas ay soo magacaabaanna wuxuu sii magacaabaa mid walba jufada qabiilkii Soomaalida uu kasoo jeeda, inta jufay wax u qaybsato ayuu wuxuu usii magacaabaa odayaalo, odayaal suldaamo ah. Isaga tusaale waxaa la yidhaha qofka ay magacaabaan naqiibay dhahaan ama ugaas. Wuxuu magacaabaa marka suldaan wax la yidhaha. Dabcan criteria jirta oo ay ku xushaan naqiibka, naqiibkuna criteria jirta oo suldaanka ku xusho. Darawaleenta sidoo kale dee qof walba iskama aqbalaan. Aduu saaka inta gaari soo gadatid oo dad raratid ma tegi kartid. Waa nidaamaa jira, tashkiilaa jira, waddo waxaa jirta oo ayaga darawalka kula shaqeeya oo keliya. Sidoo kale waxaa la shaqeeya nootayooyin oo maantay qandaraas walba ee Muqdisho lagu galo ama dhul la kala iibiyo, heshiis walba oo suuqley oo suuqa lagu qoro, sabab waxaa ah oo gudbiya nootaayo. Nootayadu shaqooyin kale qabata waxaa kamid a dacwadaha dhulka. Shabaabka maadaama yihiin niman jamhada oo duurka ku jira oo dee maafiya aan wax xigmad dhul ah lahayn, go'aamada dhulalka waxaa dabaqa oo gaara nootayooyinka, ayagoo maraya injineerada gobolka iyo dadka aqoonta ula dhulka, kuwaasaa dabaqa. Sidoo kale waxaa la shaqeyda ganacsato oo laba heera: ganacsatada xoolaha nool iyo ganacsatada dalagga beeraha ka soo go'a. Marka labadaa tiimaa la shaqeysa, saddexdaas waxaa la shaqeysa, shantaa tiimaa la shaqeysa. Marka haddaan sida aan u fahmay ama tiim walba u gudagalo oon ka bilaabo dhinaca odayaasha, odaga koowaad oo ay magacaabaan, tusaale qof walba shabaab ma magacaabayo odagaas. Gobolka Banaadir waaliyow leeyahay, awood ahaan waxay u diyaariyeen inuu u dhigmo guddoomiyaha gobolka, tusaale Madaalo kale inuu u dhigmo gobolka Banaadir. Waaliga gobolka Banaadir waa nin la yidhaha Muuse Caraale. Muuse Caraale waalika. Muuse Caraale wuxuu soo magacaabaa odayaasha noocaana oo naqiibyada qabiilaadka. Odagaas naqiibka ah waxay ku xulayaan dee inuu mabdi'iyan shabaabka ku mabda'ya qofkaasoo kale. Dee qof walba ee Soomaali ah ama qof walba ee saban ka talisa maya, waa inuu shabaabku mabda' yahay. Qof dadka la shaqeeya haddaad fiiridana, qof walba oo naqiibo shabaabka la shaqeeya taariikh nabadoonnimo ama history samarka talis ma laha. Waa dadka bulshada caqli badanayaasha la yidhaaho iska maafiyada ah, dadkaasi xushaan naqiibay ka soo dhigaan. Kaasuna wuxuu sii xulanaa mid asaga ka sii hooseeya, midkaas asaga ka sii hooseeya. Marka intaana gaar haa naqiibka intaan aan ka dhamaado, naqiibkoo kale maadaama uu yahay xubin ka tirsan gobolka oo laga magacaabo gobolka markaas hadduu Shabeellaha Hoose iyo hadduu gobolka Banaadir yahay, gobolka Banaadir oo kale aan ka warbixi karaa. Naqiibkaasu gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay golaha ama guddiga shuurada ee gobolka Banaadir oo uu Muuse Caraale kala xukumo. Wuxuu qabtaa shaqooyinkiisa ka mid ah qof walba oo qabiilkiisa ka mid ah oo dacwo amaa loo haysto ama maaliyadda ka rabeen. Si ahaan waxaa iska soo horjeeda meesha dacwada iyo meesha maaliyadda. Qof uusan asagu dabiinan oo qabiilkiisa ka mid ah ma bixi karo. Waa xubin golo deegaan ama gobolka markaas laga magacaabay. Waa qofka keliya oo dabiinan kara qofka qabiilkiisa ah, waana qofka keliya iskale go'aanka u dambeeya oo ah xukunka qofkan ku fuliya ama ku fulina. Saddexdaa shaqo uu leeyahay ninka. Marka suldaanka oo isaga ka hor shaqeeya waa ninkaas qofka bulshada ugu khatarta badan, sababta ta kaasu kan wuu ka shaqo badan yahay. Kaas waxaa lagu xushaa dhowr sharuudood. Horta kow, inuu wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo ka haysta kaarka nabadoonka oo uu control walbo dowladdu mari karo, wax walbo dowladnimada ka dhex gala shabaabka inuu dooni karo, daba kici karo, inuu gabaad ka dhigan karo kaarkaas, kaarka wasaaradda arrimaha gudaha oo nabadoonnada waa inuu haystaa. Shaqooyinka qoba marka waxaa ka mid ah, tusaale, ganacsatada qabiilkiisa waa uu ribood gareeha. Inta ganacsatihi qabiilkiisa uu leeyahay oo xarun ganacsi ah uu ribood gareyna, uu gudbaa. Qof walba naqiibku iskama kaa dabinanayo. Qof walba oo qabiilka ka mid ah inuu naqiibku dabinto waxaa sabab ah oo gudbinaya suldaankan. Suldaankuna yuu ku xidhaa. Tusaale, aniga waxay dabintay aabbahay, aabbahay waxaa sii dabeenta nabadoonka beesheeda, nabadoonka beesheedana waxaa sii dabinta suldaanka, suldaankana waxaa dabinta naqiibka. Kadib aa dabaarda lagu sameeyaa. Intaas oo qof marka waxaa isku soo xiraa ninka gacanyaraha ah oo suldaanka ah. Qof walba oo qabiilka ka mid ah oo shabaabnimo u xiran kana qaabilsan inuu soo daayo, isagoo maraa saraakiisha ciidanka, siyaasiyiinta, maadaama dee nin uu yahay kaar dawlo haysto oo nabadoon ah oo damaanad dawladdu ka yeeliyo. Dee dawladduna malaa'ig maahan, wax walba ma ogaa karto. Ninka nabadoon, ninka suldaankan shaqaas u qabtaa. Nootaayadu ama ha handadnaato ama fikriyaan ha la shaqeydo, waxay gudbisaa qandaraasyada kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Macnaha guri qof meel laga keligiis meel laga dhisaa uma badna shabaabka inay soo wacaan, laakiin markii guryuhu ay yihiin state ama filooyin ama dabaqyo ama mashruuc, markii state yihiin way soo wacayaan. Marka ay project yahay dhowrkood dabaqna way soo wacayaan. Hadduu mashruuc yahana dee iskaba dhaaf. Marka labadaas heer oo stateka iyo mashruuca wixii u dhexeeya ayay gudbiyaan. Sidoo kale waxay gudbiyaan boos walba ee maanta la kala iibiyo, boos walba ee maanta la kala iibsado, gooflaha iska wareejiyey iyo milkiilaha la wareegay.
Shabaabku ay dadkaas u canshuuraan. Shaqooyinka kale oo cajiibka ah oo ay qabtaan waxaa ka mid ah, maantay haddaan suuqa tago ee aan business meel ka jira sheer ku darsado, cadadka lacagta aan ku darsaday, maadaama nootaayoyin kala qorayaan heshiisyada sheerarka, sida faa'iido wadaagga loo yahay, lafaha la isku darsaday cadadkooda. Shabaab maanta haddaan $10,000 inta qaato dukaan ku darsado, jaa waxay ogaanayaan lacagta cadadka aan leeyahay dukaan ku darsaday, sakaawaadkay qabanahay qorsheynayaan, faa'iida soo wadaagga waxa soo saarkani saas kula socdaan, xogtaas kala gudbiyaan. Tusaale, waxay kaloo gudbiyaan markii dacwo dhul ay shabaabka dacwo dhul ka jirto, dacwadaas dhulka lama dabaqo ilaa maa nootayooyinka Muqdisho ku yaala laba ka mid ah, ma wada saddex maahan, afarna maaha, laba ka mid ah ilaa maa ay go'aan ka soo gaaraan. Qof walboo dacwo dhul u jooga waxay leeyihiin nootaayo hebel taga, dhulka saxda asagaa noo soo sheegaa bas. Nootayooyinkaas afay lagu jiraa. Dee nootayooyinka waxay fududaynayaan inay injineerada dhulka u yeeraan geometriska, ay dhahaan haye dhulkaan go'aan ka gaara, dhulkaas ay go'aan ka gaaraan, warqadaas go'aankaa loo soo gudbiyo nootayada, nootayadu ay ku dhahdo halkaas u qorto. Marka shaqadaas yaa wada? Mar kale odayaashiyaa wada. Labadan qof oo isdacweynaya, labadoodii oday oo u samaysteen garbaha soo qabee, nootayada ayagaa keenaa, hadhowna ayagaa qaadaa. Shabaabka marka waa xukun fuliyaal bis, go'aanka dhulka dabaqaadiisa nootayada iskale. Waxyaabaha sidoo kale ay odayaashu fududeeyaan bulshadana shabaabka ay ka dhex isticmaalaan waxaa ka mid ah xukunada dhaxalka oo kale. Xukunka dhaxalka hadduu gaaro farac oo aniga i dhaafo, wiilkaygu abay dhaxlaa, ma xeeriyaan. Wadaadada axkaamleyda ah oo fiqiga dabaqo oo magaalada Muqdisho jooga ayay u baahan yihiin. Waa la ogyahay, waa kasoo horjeedaan kuwaas. Si marka ay wadaadkan aqoontiisa u helaan, mar kale odaygay isticmaalayaan. Odayaasha waxay sameynayaan, culammaday keenayaan, waxaanay u bandhigayaan shuurada, go'aankay ka qorayaan, xukunkay ka qorayaan, waa geynayaan, mar kale fulayaan. Marka niyahow ballaaran yihiin waxyaabaha oo shabaabka maaragtay. Dhinaca darawaleenta oo kale shaqa halisa waa. Darawalkaasu wuxuu qaadaa waxyaabaha fudud sida caafida, timirta iyo waxyaabaha daawada. Sidoo kale markay rabaan amiirada ama madaxda shabaabka inay magaalada usoo nasiino tagaan, darawaleentaas soo qaaday. Tusaale, aniga hadda ka hor waxaa laga qaaday habeen madow, mar canug laga xanuunsanaayo iisoo ogolaadeen fasax, 9 saac habeenaha waxaa laga qaaday meeshii xaafaddeeda aan deganaa. Gaarigii marka aniga kursiga koowaadaan fadhiyaa, de xilli dambe waaye, waa iska hurdoonayay. Ceelasha biyaha ayaa gaariga waxaa hagaa qof oo leeyahay meel hebelaan kaa soo maraa ee halkaas soo istaag, waddada imaam. Qofkii gaariga u galay waddo qof socdaan hor yimid, kursiga dambe fadhiistay, anugu kuma mashquulin. Dee markii dowladda la socdanaya, kontaroolo dowladda la maraa, oo kontaroolo dowladda la maraa, oo dee qof iska Muqdisho to Ugunji open maaha, 17 kontarool taalla. Waddada jaaga hadday nil haddii la marana 7 kontarool taalla, tan haddii la maro Afgooyana 10 taalla. Marka buundayaray meel yidhaah oo 99% ay maraan baabuurta shabaabka u socota, maadaamay habinnimay ka baxaan, macnaha Xamar waxay ku tukadaan salaada subxiga meel yidhaha Cumar Beere. Marka qof walba ee shabaab u socdaa waa inuu maraa kontaroolkaas dowladda wixii ka horreeya 11 saac oo aroornimo. Marka kontaroolkii aan istaagnay, darawalkii degay, wuxuu u tegey askarigii. Askarigii wuxuu bixiyey amar ah leyrka dhex in la shido. Marka anugu magacaabay, wuxuu yidhi injineer, leyrka dhex shid, leyrka dhexan shid. Bulshadeen fiirshay, waxaaba aniga gadaalkaiga fadhiya oo kursiga ugu beegan fadhiya taliyihii xisbada Ugunji, ninkii aniga intaasoo sana xariga igu hayay oo amiirka ka ahaa meeshaas booliiska ayaaba u fadhiyaba. Dee dabcan wuu dareemay sababta tahay waan ku naxa anigu, waa laba jeeraan fiirshay, wuu dareemay. Haddii la dhihi lahaa marka keliya janis oo askarigu bixi lahaa ah dadku ha degeen si aan u ogaada waxay yihiin, horta asna wuu xabsiga u aadi lahaa, aniguna badbaadi lahaa. Marka fasax ur bax bax dhaqaaqa. Buundadu marka waa buundo yar, intaanaan buundada ka dhammaan garabka iga taabtay, xureeyay, waa naxday. Dee seena u naxnaan ku yidhi, dee waa qof mashiidiha gaari la saaran niyahow, waa kaa naxay. Marka wuxuu leeyahay waxaan waxay yihiin male, baabuur anigu aan wadaa marax anaa marsiiya, iska daldalmay.
Bis calaa xaal waa cabsadaan ku yiri aniga, maadaama dee qof shabaab gaari la saarana oo heerkaas ah. Marka fiiri sifaha askarigu inta soo dego ma dhahayo qofkan deg, maxaad u socotaa, xagee degan tahay, ugunji meya, ma warsanayo. Waa in daruurku tago yiraa gaariga Dhoobey u socdaa. 10-ka control ee laga bilaabo kuliyadda Jaalisiyaad, ex control tabeelaha ilaa siinka, maxaan ku dhahay, Xaawo Cabdi, boodboodka afkiisa, Baar Ismaaciil oo midna ka sokeeyo midna baarka ku yaallo, controlka oo Bundayaray, intaasba hal askari oo inta soo istaaga dhaha xaggee u socotaa ma jiro. Mid walba wuxuu leeyahay xaggaas fadhiya, leer ka shid, waa socona qofkaas. Marka niyahow gaadiidleydu shaqadaasay qabtaan. Shaqada kale ay qabtaan waxa waaye maalinta gaariga kursiga markaad furtid fuushid ayaa wuxuu furaa dood ah dacwada nimankaan say u qaadaan iyo waa intelligence, waa sirdoon, si uu u ogaado qof walba shabaabka meeshu ka jooga. Hadhow ku ribood garayha, adu waxba ma ogid, gaarigeed Xamar ka raacday ilaa maa ugunjiyaa doodaysay shabaabka ka dhanaad aheyd. Hadhow waxaa lagu leeyahay guday adiga haddii xitaa dembiga lagu haysta waa basiid iska yahay, xorriyad ma jirto, meeshaan fadhiya ilaa maa xukun, ilaa maa xukun baadilkaas uu soo baxaa meeshaas joogay. Marka niyo dadkaasaa la shaqeeya intaasoo tiim ah. Dee dowladduna ma arki weyne dabcan, waxa waaye xoogaa dee iska dayaca jira, intaasoo control, intaasoo taliya unugoo kala shaqaha joogta, intaasoo askariyo waxba iska ogeynaa joogta. Ma fahmi karo anigu wax isku aragti ka dhigay 10-kaas rugood oo ciidan inuu gaarigaanu iska gudbo oo 10 qof oo sidoo noloshii dhoobaydu isa ka muuqan, aan ku qanci karin askariga inta hortagaan inuu dhoobay aniga aan u socdo kuma qanci karo. Sababtay tahay dee meeshaas waa bay-o siyaa looga noolyahay, duruufaa ka jirta. Xamarna dee waa caasimadda waddanka, siyaa looga noolyahay, isku muuqaal maa dadkaas. Sabab marka uusan su'aal u geli karin ma fahmi karo. Waxaa kaloo ka ogaaday meeshaas oo cajiiba, aniga waxaan soo ogaaday shabaabka oo meeshaas jooga inay nidaam ahaan ka mid yihiin xilligaa ka mid ahaayeen xukunkii dowladda xilligaa shaqaynaysay. Maxaan saas u leeyahay? Shabaabku markii ay dadka haayaan oo ay dacwo qaadayaan ama ay sakaawada ka qaadayaan, wax yar baan ku sameeyeen, waxay fariisiyaan faylal dheer dheer oo cariishyo, marka dhalo weyn oo dee LG oo dee waaweyn oo mitir mitir ah aa u taalla. Waxay ka soo daayaan dacaayaadka oo dowladda ay ku ridinayaan mas'uuliyiinta dowladda, madaxweyneyaasha, siyaasiyiinta, dadka nuxurka u leh, waxyaabahaas ka soo daayaan. Lix qof ay soo dayi jireen oo keli ah. Waxyaabaha aniga quusiyey maantay qadiyadeyda soo gaarsiiyey ayay xibin kartaa arrintaas. Waxay samaynayaan lix qof oo keli ah, madaxweyne, saddex madaxweyne. Madaxweynaha koowaad oo ay maanta dadka u shidayaan oo radinayaan oo 10-ka magac u baxayaan, murtad, salami, daaqood, gaal, waxaas ay akrinayaan. Madaxweynaha koowaad waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii waxay kuu shidayaan in ka badan 100 jeer. Madaxweynaha kale labaad waa Shariif, kan saddexaad waa Cabdullaahi Yuusuf. Sidaan ognahna dee markaas nidaamkii Xasan Sheekh ma jirin, nidaamkii Shariifna ma jirin, kii oo ma jirin ninka la Cabdullaahi Yuusuf. Dhinaca kale markii la aado siyaasiyiinta kale, ra'iisul wasaare Cabdulle Maxamed Gaas, madaxweynihii Galmudug, Puntland, Sheekh Shariif Ali Shariif Sakiin oo Koonfur Galbeed ah, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lixdaa mas'uulay ka soo daayaan dhinaca siyaasadda. Dee dabcan waa lixda ay necab yihiin oo ay u arkaan inay nidaamkooda ay lid ku yihiin. Saraakiisha ciidanka ee maanta nool oo ay soo daayaan waxaa ka mid a Gacmo Dulle, waxaa ka mid a ninka la yidhaha Tuur Yare, waxaa ka mid a Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, wasiirka hore oo difaac oo Soomaaliya, iyo saraakiil noocaas ay soo daayaan sida Goobaale iyo ninka la yidhaha Dhagabadan iyo raggaas waa dhinteen. Kuwaas aad ay u isticmaalaan oy dadka u soo bandhigaan.
Macnaha markay soo bandhigayaan yani ma codod bay ka soo bandhigayaan?
Markay soo bandhigayaan waxay leeyihiin ayagoo khudbayna, ayagoo leh maaragtay gaalada nimankan la iska dhiciyo shabaabka, Dhagabadan oo leh nimankan jidajadiidka hala qabqabto ay soo dhigayaan. Tuur Yaroo leh wax ay yihiin male, waa basiid. Mar walba marka mas'uulka soo dhigaan erey lid ku ah oo ayaga uu leeyahay waxay soo dhigayaan. Haddana wixii uu ilaashanaya, tusaale qofkan shacabku ilaashanaya soo maha, markuu yidhaha waxba ma ahane tilaabaha laga qaado, ayagoo wax geystay oo dhibaato ba'an oo kala geystay.
Mas-uulkaas khudbadiisa waxay daba dhigayaan wax qofka quusina oo uusan ugu dhiira karin inuu markaas aragtidaas qaato. Waxay leeyihin annaku waa muuqanaa meel walba, macnaha qaraxyada dadka ay dilayaan, dadka qof aysan madaxa ka dilayn sooma bandhigaan. Wax allaala waxa dadka ay soo dilaan, askarta, shacabka, waxa ay dilaan oo dhan dadka madaxa ka dilaan bis soo bandhigaan. Tusaale, meeshan qofka meeshan yaallaa, madaxa xabada u dhufayaan, xabadahaas dhulka jeexjeexayaan, maskaxdaa ku socota meeshaas. Laanna qofkii arkaa waxaan dee haddii wax yaroo marka hore moraal u haystanay waa toos isu dhiibaa. Marka dadku dadna waa mabda'a meesha geeyey oo waa ku aragti, dadna waa qasban yihiin. Waanoo kale waxaad arkay hool dhan oo 100 qof fadhido oo afar qof, saddex qof aysan meelahay fadhiyan ka dhaqaaqayn, kuwa kale say u socdaan dhalada hoosta ka galayaan, waaba jadboohayaanba dadka qaar meesha. Marka waxaa ku cad dadka shabaabka u dacwooda 99% waa mabda, ma ahan qof iska socda iyo qof cadaalad raadaya uma dacwoodo shabaab, waa mabda. Sabab aniga la igu shidi karo in dadkaygiioo la baabi'inaa, qaraxii Soobe, masaakiintii isdhex taalla, qof maskiinahooda ama mutacalima ama ardaya ama mas-uuloo la tooganaa inta la igu soo bandhigo aan u jeclaa karo in musalsalkan la igu soo celceliyo dhalada u xiisay karaa ma jirto. Marka dhibaatadaas ay soo bandhigayaan ciidamadoo kale markay dilayaan, ay tooganayaan, toogasho samaynayaan, waxay soo bandhigayaan markay baabuurta qarxinayaan meel walba. Waxyaabahan meesha ka ogaada waxaa ka mid ah meel walba ay qarax ka sameeyaan waxaa taalla camero lagu suumgareeyey, lagu diyaariyey, oo markii qaraxu kacana duube, dadka gurmadyada sameynaa duube, dhaawacyada iyo meydadka duube. Camera taalla meeshaas. Dee dabcan ama geedahay saaran tahay ama guriga ku jirtaa, meel un bay saaran tahay. Hal information oo hal waxyeelo ay geysanayaan oo report la'aan ma jirto. Macnaha dee waa waxaad arkaysaa duur gaari maraa la qarxaa, camera duube. Nimankaana sidaan ognahay dee satellite ma isticmaalaan oo hawada waxba kama sameeyaan. Marka camera u taalla meeshaas. Marka macluumaadkaas soo duubayaan, waxay ku leeyihin: "Haye, ma ujeedaa saan u gelin, gaalada saan u gelin, waa saan waay." Waxyaabahaas marka dadka ay aad uga cabsi geliyaan. Aniga marka waxaan fahmi waayey sabab nidaamkii xilligaa talinayay uusan uga mid ahayn waxyaabaha lidka ku ah oo aysan wax bandhig uga samayn jirin. Aniga marka waxba maanta ma qarinaya, waxaan isku dhufsaday markii aan arkay dayacii ugu qabsaday cadaaladdii iyo garsoorkii amniga xilligaa jiray iyo waxa meeshaan ka socdaa in dee timuhu isku dhinac u xirmaan, oo dee anigu waxaan aaminsanahay ay iska wax feega yihiin. Waana sababta kaliftay inaan wixii 2018 iyo 2019 iyo 2020 iyo 21 iyo 22 igu dhacay inaan maanta ka hadlo, oo waxa waaye sanadkii 2003 dhowr iyo toban bil iyo xoogaa iga xigto. Marka taasu aniga taas way balbalaaranta. Talada aan dowladda u jeedinaya dhowr wajiyay leedahay. Horta aniga madaxweynaha saaka iyo ra-iisul wasaaraha iyo tiimka maanta xukunka jooga keliya waxaan rabaa, waxba uma sheegayo, wax walba ay ogyihiin, laakiin waxaan xasuusinaa cadaaladda anigu aan maanta ka cabanaa waa tii shalay markii madaxweynaha iyo hogaamiyaashii ummadeed lagula damiyey diyaaradda dib cirka, ayaga 30,000 oo dollar u xukuntay. Waa yacni sidaas ay wax walba ay agtooda raqiiska u ahaayeen. Amniga aan ka cabanahona waa kuwii ku duqeynayay Hotel Maida, ma garatay? Aniga marka maantay ma dhahayo madaxweyne qofkan Doctor Saleebaan oo kale iyo dadka aniga dayacay, aniga dacwo oogista waddanka dadka mas-uulka ay dayacay, kiiskayga ayagaa barqa ka jiiftay. Dee dabcan Soomaaliyana waxaa ka jirta qofku inuu gabodfalka sameeyo laakiin aan lala xisaabtamay. Aniga hadda waxaa iiga muhiimsan 100% qofka intaan oo dhibaato ah sababta u ahaa, midka awoodda dowladeed aan xaqa ugu lahaa inuu xaqaygana dhiciyo, khataraha noocaana iyo waxaanoo kale dadka igala daba wareegaane uu gacan bira ku qabto ee dayac sameeyey. Anu ma dhahayo Doctor Saleebaan oo kale cadaalad ha ii sameeyo, ma dhahayo Xeer Ali Yaxya oo kale ha ii sameeyo, ma dhahayo Cabdirasaaq Macalin Yuusuf kale ha ii sameeyo, laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadka meeshaan jooga ee garsoorka Soomaaliya maanta ee boorkooda ku jira oo sababta u ah muwaadinka in maxkamadda gobolka Banaadir dhexdiisa uu iska dhiibo, bliisna dhaafe, noo keen.
Oo noo soo xul oo dikreetadaada iyo awoodahaaga dastuuriga ku siiyey noogu soo saar dad xaqa muwaadinkana ilaaliya, ayaguna xushuumacadooda iyo sharafkooda ilaashada. Taas waa dhinaca garsoorka. Dhinaca amniga, aniga sabab aan maanta u shaqo tegi karo ama aan u dhihi karo waa dhiiranaa ma jirto. Kii shalay gudbiyey wixii aniga aan xog ka keenay argixisada, laamihii amniguna anigu dowladnimada u aaminay, kuwii 34-ta rikoodhin iyo dukumentiyaashii dacwada gudbiyey ayaa weli amniga mas'uulka ah. Oo maanta aniga waxaan ku qasbana haddaan halkan ku arko qof shabaab oo qof dilaa inaanan meel u ribood garay karin. Ba kii shalay jooga waa keliya waxa kordhi karaa waa inaan anigu qofka shabaabka wax dilaya ama wax dhibaatayaha in anigu soo ribood garay, inay mar kale sii ogaadaan. Yani dhalinyaradii ma dhiira karto waxyaabaha amniga waddanka taabana, waxyaabaha qofka noloshiisa taabana kuma dhiira karto. Marka amniga waa kaalinta annaka noogu muhiimsan. Amniguna iskama dhasho. Booliska Soomaaliya maanta joogaa waxay awoodeen oo ay gaareen hadaf ahaan halka milyan oo mootee gobolka Banaadir joogta inay rajiis gareeyaan oo ay canshuuraadkooda sugtaan, oo muwaadinku inuu lacagtii canshuurta ay baxshay in kale system ay u samaysteen. Laakiin cagsigeeda 17-da saldhigga gobolka Banaadir islama wadaagi karto system ahaan qofka dambiilaha oo degmada wax ku geysta. Yani taasoo qofka muwaadinka niyadiisa hoos u dhigay. Aniga waxaa la rabaa tusaale haddii dee qof uu degmada Hodan dembi ka geysto, degmada Hodan uu dembi ka geysaa, wuu soo baxaa, CD maaha, warqadda dembi la'aanta u qaadaa, gobolkuu tagaa, daddhigistuu qaadaa, migrationku tagaa, baasboor qaadaa, garoonku ka dhoofaa, ama caafimaad wuxuu doonaa isbitaalka dowladda Digfeer iyo Madiino. Dee taasu sax maaha, nama dhiiri gelinayso, mana aha shaqo u baahan wax tiro badan iyo capacity dowladeed iyo miisaaniyad wax u baahan maaha. 17 qof oo IT ah oo saldhigyada la geeyo oo isu furta systemka oo meesha crimisku ka dhacay maanta inta timaada dhihi karta markii booliisku ay dhahaan hebel hebelaa dembigan galay oo eedan iska leh, oo saldhigu report gareeyo. Waxaa la rabaa 17-da saldhig, xafiis walbo dowladeed, maaragtay wasaaradaha ku shaqada leh waxyaabahaas sida cadaaladda iyo amniga in report u dhaco, isbitaalaadka dowladda report in u dhaco, in maaragtay qofka markii saldhigga booliiska laga soo report gareeyo oo la yidhaha hebel hebela dembigan geystay oo uu sugan yahay, inuusan xafiis dambe dowladeedna tegi karin, isbitaal dowladeed tegi karin, saldhig dambe tegi karin, migration tegi karin, garoonka duuli karin, inuu ka baktiyaa la rabaa $10 ee ugu jirta mobeelka oo EVC ga. Marka in saldhigga Hodan uusan report maxaan ku dhahayay systema uusan la wadaagin CID, laakiin halka milyan ee moote ee Xamar ka shaqaysanaysaa ay system ku jiraan, macnaha waa in qofka shilinkiisa loo baahan yahay laakiin amnigiisa loo baahnay.